Waa tahay dhegeystayaal, subax wacan wanaagsan mar kale. Iftiin FM ilayska ummadda si toos aad u maqlaysaan. Iminka waxaan soo dhaweynayaa Suleymaan. Suleymaan, soo dhawow, subax wacan wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, aad baad u mahadsan tahay Memuna. Adeeg iyo dhegeystayaasha subax wacan wanaagsan ayaan idin leeyahay.
Sax, subax wacan wanaagsan.
Wanaagsan wacan. Dhanka iyo sheekooyinka, laba sheeko gaggaaban ayaan hayaa. Laba sheeko oo Gaggaaban ayaan hayaa.
oo gagaaban.
Waxaan ku hormarayaa sheekada ugu horeyso ee saaka aan idin hayo. Wiil yar baa wuxuu soo raacay gaari baas ah. Kuraastana waa la is ag fadhiistaa. Taa sharaxaad uma baahna ayaan filayaa. Kursiga wiilka yarka uu soo fadhiistay waxaa fadhiyay nin oday oo weyn oo tusaale oo kale awowgiisii la da ah. Wiilkii marka kursiga soo fadhiistay, jeebkuu kala soo baxay chocolate. Chocolate ayuu la soo baxay. Wiilkii yaraa wuxuu bilaabay marka inuu chocolatekaasi iska cuno. Gaarigina wuu socdaa. Duqii wiilka ag fadhiyey ayaa wiilka yar la hadlay. Wuxuu yidhi, "Ma og tahay waxaan hadda aad cunayso ee chocolaatada in ay dhib ay u keenayso ilkahaaga? Ilkahaadii ayay kaa haleynayeen, dhib ayay u keeniye. Ma og tahay?" Wiilkii su-aashaasi ayaa la weydiiyey. Isagana su-aashaasi, wiilkii yaraa su-aashaasi kama jawaabina. Wuxuu yidhi, Awowgeygii 132 sana ayuu noolaa." Wiilkii yaraa ayaa dhahaya.
Iyo
132 sana ayuu noolaa awowgeygii. Marka odaygii ayaa soo booday, duqi. Odayga markaan dhaha duqi aan oola jeedaa, duqi ayaa soo booday. Wuxuu yidhi, 130-ka, 132da sano ee awowga uu noolaa, macnaheedii chocolate ayuu cuni jirayoo taa ayaa caawisay miya? Ayuu yidhi. Oo chocoleetada ma lagu cimri dheeraadaa? Ma lagu cimri dheeraadaa?
Ma lagu cimri
Ee awowgaaga inuu 132 sano uu noolaado, chocolaatada miyaa sabab u ahayd? Wiilkii wuu soo boodaye, "Maya, laakiinse awowgay wuxuu ahaa nin dantiisa keliya raaca." Awowgay wuxuu yidhi Ya, wuxuu leeyahay awowgeygii, he was always minding his own business.
Minding his business.
Wuxuu leeyahay danihiisii unbuu ku mashquuli jiray, dadka kale afaarahoodii ma gari jirin.
Ileen adigana hadda soo galay afaaraha
Odayga marka wiilka wuxuu leeyahay, wiilka jawaabtiisa waxay tahay afaarahay ka baxa oo kale waaye.
Sax, waan adigana 130 sano waad noolaanaysaa.
Marka odaygii wax kale wiilkii kuma dhihin. Afkiisu xirtay, afkiisu xirtay. Waxayna iska wateen safarkooda. Hagaag, waxaan rabaa inaan u gudbo safarkoodii ay iska wateen iyagoon isla hadlin. Waxaan rabaa inaan u gudbo sheekada kale oo gaaban. Sheekada labaad saaka aan dhegeystayaasha ugu talagalay. Nin baa wuxuu leeyahay kuwo doqomo ah, kuwo doqomo ah ayaa intay ii imaadeen, uu leeyahay, wuxuu leeyahay, kuwo doqomo ah intay ii imaadeen ayay iiga sheekeynayaan gabadhii hore aan wada socon jirnay, islaantii hore aan kala tagnay ayay bilaabeen inay iiga sheekeeyaan. Mar walbo ay ii imaadaan waxay dhahaan kuyeen, "Gabadhii ma aragtay? Dhaylay noqotay, dhayla Ayay noqotay.
Ay buskud ay noqotay.
Gabadhii ma aragtay? Aad bay u qorxoonaatay. Heblaaye ma og tahay? Aad buu maalmahan labiskeedii isu haystaa." Mar walba oo saaxiibadiisi ay kulmaan waxay ugu sheekeeyaan xaaskii uu furay. Raggan waxay ka tahay uun labadii qof la isku soo celiyo. Ninkan wuxuu leeyahay, kuwan waa doqomo. Saaxiibaday waa kuwo doqomo ah. Islaantaa aan kala tagnay ay maalin walba ay Saanay noqotay, way qurux badnaatay, labiskay iska dhistaa, wejigeedu wuu soo nuurayaa.
Igala hadlaan.
Waxaas ayay igala dhammaan la-yihiin, ayuu yiri. Maalinkii ugu dambeysay kuwii doqomadan waan ku xanaaqay, waxaana rabay inaan sheekadoodii aan soo afjaro, isla markaasina Aan hindhahoodii furo, inaan hindhaha u furo ayaan damcay, uu yiri. Markaas wuxuu yiri markay ay u imaadeen ay dhaheen, "Maogtahay xaaskaadii aad bay maalmahan u nuureysaa oo maasha Allah waay." Marka wuxuu yiri, "Saaxiib yaal, su-aalaan idin weydiiye. Iskuulkii primarygaan soo dhameeyey, iskuulkii primarygaan soo dhameeyey iyo iskuulkii secondarygaan soo bogay, haddii hadda dib loo cusboonaysiiyo, fasaladii kuwii ha halaabay, jiingadihii laga bedelo, mabaati cusub la saaro, rinji cusub la mariyo, derbi dhagaxa loo dhiso, ma waxaad ku fikiraysaan inaa iskuulkaas ku noqon doono?"
primary Iskuulkii oo
Wuxuu yidhi, "Iskuulkii primarygaan soo maray, secondarygaan soo gudbay, haddii maanta dayactir lagu sameeyo, ma waxaad rabtaan inaa iskuulkan ku noqdo?" Mayay dheheen. Wuxuu yidhi, "Islaantan way qurux badan tahay aad leedihiin, saa oo kale iga tahay, banaaga iga mara."
Waa run, qoraxdeeda ha arkiin waay.
Quruxdeeda iyo wuxuu leeyahay, ani waxay iila mid tahay iskuulaan mar hore soo bogay aan soo maray oo la dayactiray. Dayactirkaasi, haa.
Renovation.
Renovationkaasi iskuulka lagu sameeyey iguma qasbayo inaan iskuulkii dib ugu noqdo. Si walbo loo qurxiyo. Wuxuu leeyahay Iskuulkii waa iskuulkii.
Iskuulkii waa iskoolkii.
Waa marxalad noloshay ka mid ah aan soo maray.
Haddana ma doonayna.
Dib looguma noqonayo. Marka gabadhan hadday isqurxiso, hadday qurxoonaato iyo hadday labiska iska dhisto, iskuulkii primaryga wax iga duwan tahay ma lahan. Sheekadeedana halka aan ku xirno.
Sax sax
Marka sheekooyinkaasi Labada sheeka su-aala ayaa ka imaanaya.
Laba sheeko.
Sheekada ugu horeysay haddii aan ku hormaro su-aasheedii, midda odaygii iyo wiilka. Odaygii wiilka yaa qaldan? Odaygii wiilkan yar oo ayuu arkay shukulaato cunay, wuxuu leeyahay, wuxuu ku yiri, "Ilkahaaga uma wanaagsana ee jooji." Wiilkii wuxuu leeyahay, "Awowgeygii 132 sana ayuu noolaa." Marka la weydiiyeyna shukulaatada miyuu cuni jiray, wuxuu yiri, "Shukulaato ma cuni jirine, danihiisi unbuu raacan jiray.
Maya. Laakiin
Waxaan danihiisi ahayn gacmaha iyo faraha lama geli jirin." Odaygii iyo wiilkaa dooda ayaa ku saxsan?
Waa sheekada koowaad.
Sheekada koowaad.
Denado, sax.
Middan labaad, ninkan uu leeyahay saaxiibaday waa doqomo, doodiisii ah gabadhay mar gabadha haddaan mar hore mar aan kala tagno ama xaaskay mar haddaan kala tagno, Dib uguma laabanayo.
Dib uguma laabo.
Hadday isqurxiso iyo haddii kaleba, doodan ma ku saxan yahay?
Aadaanka salaada iyo sayriga diiqa waxaa kuu saddexeeya barnaamijka subaxnimo ee idaacadda Iftin FM ee Hoodhi Hoodhi. Waaga oo hilaaciyo baahida wararka loo qabo ayaa ishareer socda had iyo jeer. Hoodhi Hoodhi ayaana baahidaasi ka haqabtiri doona. Wargeysyada iyo bogagooda waxaa ku jira Hoodhi Hoodhi ayaa kuu soo bandhiga maalin waliba saacaddu marka ay tahay 12:30 subaxnimo. Barnaamijka wuu gudo ballaaran yaho, waxaa lagu lafaguraa arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, sharciga iyo qaanuunka dalka iyo arrimaha ammaanka.
Laakiin dhabta makuu sheega, gacanbidxaanta Soomaalida mase dadka xoola dhaqatada Kenya waa self marginalization.
Laakiin dhibkan yaa keenay? Dowladda keentay. Maxay ku keentay? Waxyaabihan ka hadlay kamid, canshuurtii kamid ah, canshuur baa saaran wax kasta wadankan, dhalada xun, dhaladan biyaha canshuur baa saaran.
Hadda gobolka Waqooyi Bari maalin waxaan ka caawinaa macalin wayna jirtaa.
Anigana chairman of law society aan ba noqday markaas. Kabacdi waxaa dhacday 50% maxkamadaha Court of Appeal iyo High Court shaqada in laga bixiyo. Waa markii u horreysay ee dal saas ka dhacday.
Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, ciidamada COVID-19 intuu bilowday COVID-19 intuu bilowday waxaa iska badnaa bandooyada ama curfew ayaa iska jiray.
19.
Ciidamadana aad bay dadka u garaacaan. Marka ciidamada saldhigyada marka laga soo fasaxay, maa lagu soo dardaarmaa dadka garaaca maa la dhahaa, ama waa dembi iyaga meelaha markay joogaan ay sameeyaan?
Wallaahi bilaahi, dardaaran cayntaas mar allah markii askar shaqa loo soo diraa, they are briefed.
Waxaa barnaamijka idiin soo tabiya waryahayaga Sulaymaan Bukhaari. Balanteennu waa Isniin ilaa Jimca iyo barnaamijka Hoodhi Hoodhi.